Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ila allahu Maxameda rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Walla aakhiro war baa jira, walla aakhiro war baa jira, yaa walla adduunka war baa jira. Maxaa loo rogmanayaa? Maxaa adduunka cinqaabi u socotaa baa leeyahay. Walle maasha Ilaahay cadaabta naagaha u badi. Bal mucjisadan ila daawada. Bal Islaam allow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicun. Bal mucjisadan ila daawada.
Naanaagta way ilbaxday dee. Adduunka iyo waayaha, adduunka iyo waayaha, adduunka iyo waayaha. Way seexatay weedo.
Bal mucjisadan daawada idinka. Bal Islaam mucjisadan daawada.
Garaacne tane. Haatan garaacne.
Hana dhaafto shaqadii si fiican maanta umay qaban. Teeda kale cuntadii
Ciyaalkana way cuntay.
Tii ciyaalka ma ahayn, waxay cuntay roodhidii ilmaha yaran u shiidayay. Roodhida qaban si dhilada har ka dheragtay.
Naya.
Dhaho roodhidan u dhiibsiinaya joog kac imika isku noqos oo hooyadii awgeed boostadan.
Hee.
Jaajir ma la dhaca la kac.
Kac naya. Kac, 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 kac. Naya. Naya, kac. Kaale. Ma cashaynin? Imsa sharci haba cunin. Yaa. Imse cishaad waxba cunin baan kuuri. Yaa. Kaale, roodhida qalan soo saha calaashatay. Roodhida qalan soo dhiib. Moolka maxaad kaga tagtay saaxiib? Noota roodhida qalan soo dhiib. Intaan dilin taa cuntay. Xabad soo jar ha cuntay. Naya, iga xidha maskiga. Xidho maskiga naya, ayaan lagu arkin laya xidhine. Xidho. Xidho. Ee gurguuro ma soo qaadanaysid. Fool xumay. Car ha lagu arko laanan ku calaashay sida xamba. Si. Haa, si.
Utur, utur, utur.
Tuur, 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 hasiin. U tuur.
Ay maaha naga daa.
Na u tuur, ee. U tuur. Naya, isoo tuur. Isoo tuur. Isoo tuur. Soo tuur. Ka soo qaad, ka soo qaad. Ka soo qaad. May ka soo qaad, ka soo qaad. May ka soo qaad hortay. Anaa siinay, ka soo qaad.
Oh my Allah, Allah ya Rabbi.
Anaa ka soo dadka iisoo dhiib.
Allah ya Rabbi. Allah ya Rabbi.
Waxay soo goosmay gaajirkoy. Idinkoy gaajay haysaa.
Keen, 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 keen. Keenaan siinaya. Ho naya. Ho. Ho. Car hadda haddii dhul ku dhacdo, saasuu ku calaashanaya. Ho. Afka ku qabso. Dhulka qabso. Aa. Cun, cun haddaba. Cun naya. Eeyadii.
Hooyada maxay haysaa? Hooyada maxay haysaa? Waxay kala dhacaya.
La dhac eeyadeeda dhashay, la dhac.
Ka daayo, ka daayo.
La dhacday daarta. Laakiin la dhacday. La dhac.
Ani hooyada haysaa.
Ay.
Laa ilaaha Ila Allaahu Maxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laleeyahay, maxaa naagaha imtixaanka u haystaa? Maxaa naagaha caruurta looga qaataa? Maxaa naagaha cadaabta ugu bateen? Maxaa naagaha Ilaahay u kadeeday? Maxaa naagaha? Laa ilaaha ila Allaahu Maxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War Ilaah haddaad taqaanin oo ummadda Nebi Maxamed tihiin oo dad islaama tihiin, naagahaas waad garanaysiin, codkoodaad garanaysiin. Taas weliba wejigeeda wuu ku dhacay. Biliis ambiliis meel ay tahaba, waxaan idinka codsanaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax noo haray ma jirto. Meesha hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed waa kaasa. Imtixaanka meesha uu naga haysto, cinqaabta meesha ay ka jirto waa taasaa. Soomaaliyay, waa taasaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhaas afka Oromada ku hadlaysa ee aan luqada Soomaaliga garanayn ee aad aragtaan, gabdhahaas waad garanaysiin. Ilaahay maad ka dhuuman kartaa ciqaabta adduunka idinku dhacday? Jirkiina alla googo, calooshu idinka soo dhacday. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Ilaahay inuu marada idinka faydo. Ilaahay akhriya adduunba inuu ini cadaabo. Kuwanu gabdha maaha, hooye maaha, islaan ma aha, munaafiqiin, munaafiqiini dhashay oo aan meel xalaala kusoo korin oo Ilaahay aqoonin oo ummadda Nebi Maxamed ahayn waaye. Waxay ku leedahay wejigay qarso, taa wejigeeda wuu ku dhacay, hadda waa la arkaya. Middan waxay leedahay wejiga iga xiro, yaan lagu arkin oo lay xirin. Ilaahay maad ka dhuuman kartaa? Alla ku soo qabay. Ilaahayow marada ka fayd, oo Ilaahayow soo birbiri, oo Ilaahayow banaanka keen, oo Ilaahayow kuwanu magacii islaamka iyo gabdhaha magacoodii iyo magacii hooye lahayd bay ku ciyaareen. Ilaahayow adaan caawa ku baryaynaa, Ilaahow adaan ku baryaya. Xilliganaan soo gala markii la iisoo diray ma garanayo waxaan ahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay marada idinka faydo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cuqubo cirka. Ilaahay lagama qarsoono, Ilaahay ma asturo. Ilaahu ha asturin, Ilaahow ha asturin, Ilaahow ha asturin, Ilaahow soo ifi, Ilaahow kuwan, Ilaahow kuwan soo birbiri. Bal ila daawada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhegaysta, naago waa istaqaaniina, naagaha codkooda garta. Naagahaas waa in lasoo qabto, waa in lasoo qabto naagaha. Ilaahay gacanta kaago. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya.
Si si si.
Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, fiiriya. Ma saasaynu maraynaa gabdhihii Soomaaliyeedu? Markaasaa rabtaan inaad noolaataan, markaasaa rabtaan inaad meel gaartaan, markaasaa rabtaan ilmo inay hagaagaan. Ibtila aan islaamku qabin, mucjiso aan islaamku qabin, Ilaahay adduun iyo aakhiraba idinku soo saar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marada idinka soo faydo. Ilaahay wax lagama qarsoono, Ilaahayna wax kama qarsoono. Ilaahay marada ha idinka soo faydo. Waad garanaysiin qof maanta haddaan 100 derbi isku soo xiro, qof aan codkayga garanay ma jirto. Waad garanaysiin guryahaa taqaaniin aad dhigataan. Kolley waa meel Soomaaliya ka mid ah, laakiin meesha gabdhow waxaanu sugaynaa maxay tahay imtixaanku meeshuu gabdhaha ka haysto? Maxay tahay cuqubadu meeshay ka haysato? Waxa ibtiladu inoogu dhacday oo Ilaahay inoo imtixaamay oo guri iyo gablan alla gabdhihii u fariisiya waa cuqubada. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda islaamku ay daawanayso, ummadda islaamku ay daawanayso, bal gabdhaha fiiriya. Gabdhahaas waa la garanayaa meeshay joogaan, waa in lasoo qabto, waa in loo dhiibo CID da, waa in meel kastoo videoga waa in la geeyo, videoga meel kasta waa in la geeyo. Hadduu dibad yahana la dabagalo, hadduu dal yahana la dabagalo. Gabdhahan waxay mudan yihiin inta lasoo qabto in la xirxiro. Gabdhahan waxay mudan yihiin in maaragtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay mucjiso aan ummaddu qabin idinku rid, ibtila aan ummaddu qabin alle idinku rid. Bal gabdhaha, gabadhaas 11 daqiiqo, 11 daqiiqo buu dhan yahay fideogaas gabadhaha ay imtixaamayaan. Marka dambena waxay siinayaan arka, bal waxay siinayaan arka. Hadda weli kow ma joogaan. Bal arka, waxay ku leedahay Ilaahay may ka dhuumanaysaa? Mar miyayan qof islaama ahayn? Waxay ku leedahay ilmaha ii jooga, ilmaha dhashay alla wax kaama dheefsiiyo. Saa iyada gacantaada Ilaahay geliyo oo kuu shaqaynaysaa, saa u cinqaabaysaa, ma ilmaha dhashaad wax ka dheefisa? Alla wax kaama dheefsiiyo akhriya adduunba.
Iyadii cab ku cunaya. Garaac, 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 adeesta garaac. Cunaya, cun, cashee, cashee, cashee.
Fiiri meel loo saarayo.
Dhaqso, cashee.
Day meel loo saarayo. Ilaah idinku dhaarshay. Bal arka idinku, Ilaah baa idinku dhaarshay.
Cun. Eg, wax
Maxay u dilayaan? War maxay u dilaysaa? Gaajo ku dishay oo cinqaabtay oo wayba u silicsan tahay. Maxay u dilaysaa? Rooti engegan bay dhulka. Bal islaam u arka.
Soomaali baa rabta marka inay meel gaarto. Soomaalida halkaa naxariis ka maraysa, Soomaalida halkaas maraysa oo dumarkii waxaa leeyahay, maxaa rag iyo dumarba banaanka loogu baxay? Meeshii laga dhismi jiray, meeshii naxariisan jirtay, meeshii caloosha ahayd, meeshii lagu soo carari jiray, meeshii cuqubada looga carari jiray gabdhahay ahaayeen. Meesha gabar isaa wax u cinqaabayso oo qof gacanteeda ku jira isaa u cinqaabayso oo gabar iyada u shaqaynaya isaa u cinqaabayso, da gabadhana, gabadhan waxbaa si kaa, gabadhan ma lugahay ka xiran tahay? Because qofna shaqaalo kastuu yahay ma yeelayo inuu meel ku xiraado, ma yeelayo inuu cuqubo lagu hayo oo meel ku xiraado. Way carari lahayd, way baxsan lahayd. Waxaa laga yaabaa inay ama meel ku xiran tahay ama maaragtay guri lagu xiro markii laga tegayo oo aan war magafaa ka dilaacay Soomaaliya. War magafaan maqli jiray gabdhaha tahriiba oo ka sheekaynaya guri baa laygu xirtay iyo meel cidlaa baa laygu reebtay iyo war magafa maa ka dilaacay Soomaaliya? War maxay tahay sidanu? War islaamkiiyow, sidanu maxay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Ilaahay kama qarsoomaysid, Ilaahay kama qarsoomaysid. Ilaahay marada ha kaa faydo oo ibtilaa kugu rido oo mucjiso aan ummaddu qabin Allah kaa soo bixiyo si deg dega. Ilaahay ha kuu ceebeeyaan, Ilaahay kaaga baryayna. War kulligiin aamiinka soo qora, kulligiin aamiinta usoo qora in Ilaahay fadeexeeyo, Ilaahay inuu fadeexeeyo oo Ilaahay banaanka keeno. Waxay u malaysay inay dhuuman karto, waxay u malaysay inay Ilaahay ka dhuuman karto, waxay u malaysay inay qarsoomi karto. Waxay leedahay waa lay arkayaa, si aan wejigaaga lagu arkin oo la ii xirin kute, indha baalka xiro, afka daboolo. Ilaahay waxaan kaaga barye, bal isdinku mucjisadaan arka. Markaasaa laleeyahay maxaa laynoo gediyey? Maxay nabadi u dhici la'daha laleeyahay? Maxaa ummaddu isu raaci la'daha laleeyahay? Maxaa loo heshiin la'yaha laleeyahay? Gabdhihii baa wasaa wuxuu caqaabaya. Waa gabdho Soomaaliyeed, koox dhan waay, koox dhan waay. Waad garanaysiin oo waad istaqaaniin. Ilaahay ka baqa oo dadka hala sheego. War Ilaahay ka baqa oo dadka hala sheego, oo dadka sirdoonka iyo bartay sida wax loo baara dadka way soo heli karaan, codkooda la soo heli karaa, meesha ay kasoo geliyeen. Adduunku maanta halkaasuu ku jiraa. Iyagaa duubeen abaaye, iyagaa duubeen. Intay iyagoo toojargaraynaya intay duubeen miidiyaha soo geliyeen. Waa la soo heli karaa, meeshay kasoo geliyeen baa laga heli karaa, xilligay soo geliyeen baa telefonku yaha la heli karaa, ereyada siib korka laga soo geliyaa la heli karaa. Waa in la baaro. Heerkaasaynu maraynaa inta gabdhihii istoorjargaraynayaan oo gabar shaqaalaya u joogto saa loo toorjargaraynaya, haddana lasoo duubayo, 11 daqiiqo soconaya. Waad arkaysiin meesha cuntada loogu daadinayo, waad arkaysiin sida loo dilaayo. Waxay leedahay waa dhuumanaya. Ilaahay kama dhuuman kartid. Inayan diin haysanin oo muslin ahayn bay halkaas ku tusaysaa. Fidyowgaas 11 daqiiquu gabadhaa ku soconaya.
Casheeso.
Daya idinku.
Iyada jiibsan ka jaraya caawa. Cashee dhaqso cashee.
Gacantu gadaal ku martay, gacantu gadaal ku martay.
Naya wajahayga qariyaan lay xidhin. Qari wajahayga.
Day, iga jeed, yaan lay xirin bay leedahay. Maqlaysaa?
Gogoso, gogoso. Gogoso naya. Na gogoso. Gogoso.
Day, waa koox dhan waay, waa koox dhan waay. Yaan lay xirin, yaan lay arkin, yaan lay de. Waa la soo heli karaa, meesha laga soo geliyaa la heli karaa, meel kastoy tahay Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa reerkaa in la keeno. Waa in lasoo qabto dadka, gabdhaha waa in lasoo xiro, kuwa duubaya iyo kuwa la joogaba.
Cunaya quraas jabay. Cun. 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 Maxaa dhimatay hooyadaas?
Maxay siinayaan? Quraan, quraar, quraarad miyaa? Ma og.
Hooyadii abeed waa dhinteene. Waan cunayaa bay ku leedahay. Cun haye, cun, cun, cun. Cun, cun, baha, cun, cun.
Inna lilaahi wa inna, bal islaamu fiiriyi.
Cun. Gogoso, gogoso kana. Nahu gogun hooyada sidaa uraysida. Ish. Dacsada ugu dul gogo.
Ya Allah, Ilaahayow adaa weyn oo waaxida.
Hooyadaasa dhimatay. Maxaa hooyada reer saaxay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuullah. Fideoga lama wadi karo, 11 daqiiquu soconaya, 11 daqiiquu soconaya fideogu. Waxa ka daran oo ay ku samaynayaan baa ka daran. Waxay ku calaacalaysaa hooyaday way dhimatay, biliis idaaya. Dacasad waayo meesha wax loogu jarjarayo.
Waxa la siinayo waa wax uray. Waxa samaynaya waa gabdho, iyagii baa duubeen oo soo geliyeen. Halkaasaynu xumaan ka maraynaa. Waxa keenana waa idinka, idinka waaye Soomaaliya, sababtoo idinkaa daawataan xumaanta, idinkaa share garaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu kuwan hanagu ag rogin, Ilaahu kuwan hanagu ag rogin, Ilaahu kuwan canqaab baa socota, Ilaahu hana rogin, Ilaahu hana rogin, Ilaahu kuwan hanoogu caroon, Ilaahu iyaga ceebtooda soo bandhig, Ilaahu banaanka keen, Ilaahu hanoogu caroon, Ilaahu waan ku barin, Ilaahu kuwan hanoogu caroon, Ilaahu kuwan hanoogu caroon. Yaa Rab, laa ilaaha ila Allah. Ilmaha haysanaa bay kuleeyihiin, ilmaan haysanaa bay kuleeyihiin. See ilma wax uga dheefaysaa? See ilma wax uga helaysaa? See meel ugu gaaraysaa? Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, yaa khayru khalqullah, Ilaahu odaan ku barin, Ilaahu kuwan soo bandhig, Ilaahu kuwan soo bandhig, Ilaahu kuwan soo bandhig. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuul. Ilaahu kuwan hanagu rogin, Ilaahu iyaga ku ekee masiibada, Ilaahu kuwan ceebtooda banaanka keen, Ilaahu kuwan soo birbiri, Ilaahu kuwan soo birbiri, Ilaahu kuwan soo birbiri. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. War waa idin salaamayaa. Videoga iniima dhammayn karo, waa 11 daqiiqo, 11 daqiiqo waayo videogu. Inta damaa kasii xanuun badan. Waxaa keliya oo aan idinla wadaagaya videogaas waxay tahay, qof kasta oo garanaya, walaalayaal, waa iscod taqaanin, waad isgaranaysiin gabdhow, waynu isnaqaana. Please and please, please and please, gabdhahaas meel kastoy joogaan waa in la geeyo, waa in lagu raadiyo. Facebook ay soo geliyeen, iyagaa duubeen, waa la helaya. Meel kasta ciidanka jooga, gobol kastuu yahay, magaalo kastoo laga soo geliyay, Soomaaliya meeshay rabto ha ahaato. Waxaan codsanaynaa, Etoobiya ha noqoto, Soomaaliya afarteeda koona ha noqoto, videogaas gobol kasta in investigation looga furaan codsanayna, in arrintan laga hortagaan codsanayna. Arrintan haddii dumarkiiba uu sidan bilaabay, wax noo haraya male, waa la rogmanaya, waa la baaba'aya. Waa in arrintaa meel kasta, qof kastow sida aad u heli karto, weliba dadka yaqaano sida loo dabagalo, waxaan ka codsanaynaa inay dabagalaan. Soomaaliya waa in la dabagalo, please and please. Dadkan waa in lasoo xiro, gabdhahan waa in lasoo xiro. Ilaahay bay u maleeyeen inay ka dhuuman karaan, laakiin Ilaahay kama dhuuman karaan. Waxay leeyihiin in lay xiro, inaan lay arkin, waa lagu arkaya. Allah ku fayday, Ilaahay baana ugu talagalay inuu ku ceebeeyo. Saa gacantiinaad ku dubteen oo kusoo geliseen, markaasaa Ilaahayba ugu talagalay in la ogaado, in ceebihiina la helo, in maaragtay layn soo qabto. Waxa kalifay inaad duubtaan bayba ahaydba. Sababta kaliftay inaa isduubtaan ood media soo dhigtaan waxay ka mid tahay Ilaahay inuu ini soo qaban rabo. Allaha ini soo qabto, Allaha ini soo qabto, oo ummadda Allaha idinka soo dhex saaro, oo Ilaahay ha ini soo qabtaa ini leena. Videoga waa lasoo heli karaa, videoga hala dabagalo, please and please, videoga hala dabagalo. Qof kastoo ka qayb qaado, magaalo kastoo aad joogto, magaalo kastoo aad joogto, waa in lasoo qabto dadkan, gabdhahan waa in lasoo qabto. Arrintan waa inaynu iska gaarno. Soomaaliya, hooyaa heerkaa maraysa, Ilaah baa idinku dhaarshay. Hooyaa heerkaa maraysa, Ilaah baa idinku dhaarshay. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Waxa ay iyadu hadda islahayd laguma ogaanayo, Ilaahay baa ku hanuuniyey oo keenay inay iyadu banaanka iskeento, iyagu isduubaan, iyagu soo geliyaan. Haddana waad arkaysaa inay leedahay yaan lay arkin, yaan lay daawan. Mid weliba wejigeeda wuu ku dhacay. Waxaan codsanaynaa meel kasta, Soomaaliya waaye meeshaan, meel kastoo ay tahay, ama Soomaaliya ha ahaatee ama Etoobiya, Soomaaliya ha ahaatee, in lasoo qabto dadka. Waa la heli karaa meelahay kasoo geliyeen iyo xilligay ahayd in lasoo qabto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kulligiina faataxada u mara. Intii gabaroo damiir leh, kollay u malayn maayo inaan damiir inagu haray haddaynu maanta inagoo gabdho ah aynu saa samaynayno, inagoo weliba aynu ku faanayaan ciyaal yaryar baa ii jooga, haddaynu saa samaynayno waa u dhammaato Soomaali. Ilaahay bay leedahay. Ilaahow kuwan ha nagu agrogin, Ilaahow adduun gadoon baa la jooga, Ilaahow kuwan ha nagu rogin, Ilaahow kuwan ha nagu agrogin, Ilaahow ha nagu aqaanqaabina, Ilaahow naga soo qabo, Ilaahow naga soo qabo. Ilaahaygii kashifay ee keenay inay iyagu gacantooda ku duubaan, iyagu isa soo geliyaan, codkoodii, muuqaaladoodii, meeshay tahay waa la helaya. Maanta meel kastoo wax laga soo geliyo waa la helaya, ha la soo qabto. Aad baa inii salaamaya. Barnaamijka share-ka siiya, please and please. Qof kastoo wuu istaag, qof kastoo faatixada u mar in Ilaahay uu banaanka keeno, oo sida isu ceebayeen Alla u ceebayo, marada uga dhigo, oo sidii Alla gabadha ay u cinqaabeen in Alla u cinqaabo. Ilaahay ceebahooda banaanka keenaa, Ilaahay uga baryaynaa. Kuwanu gabdho maaha oo hooyooyin maaha, waa meesha cuqubadu naga haysato. Maalin walba u fiirso cuqubada ina haysata, waa meesha inaga haysato, guryaha belo ka jirtaa, waa fidnada ina haysata dumar oo aynu wadno. Ilaahow kuwan, Ilaahow kuwan macooda ha naga dhigin oo meelay taagan yahan na taajina. Aad baa inii salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran.
Iyo jikadeeda wax walba hays. Please, barnaamijka share gareeya, bal la wadaaga dadka wax baara. Meel kastoo aad joogto ka qayb qaado, please ka qayb qaado si loo soo heli lahaa ciidanka booliiska, dadka wax garanaya. Waxaan codsanaynaa gabdhaha in la dabagalo, meel walbana investigation laga bilaabo, geeska Raas Caseyr ilaa geeska Etoobiya u dameeya. Meel kastoo Soomaali degto investigation laga sameeyo, dadkaa lasoo qabtaan codsanaynaa. Waana ini salaamaya. Videoga ma la dhamaysan karo, 11 daqiiqo u soconaya videoga keligiis oo murugo iyo ciil iyo oohina. Intaa ka badan inima daawansiin karo. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.